Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Ruquy Nuur Xuseen oo hore ah u taqiineen Macalin Ruquya.
Maclimad horaa miya?
Haa.
Maadada bixin jirtay?
Carabi iyo diin.
Aad dhigi jirtay?
Haa, Facebookan waa lii yaqaanaa si fiican.
Caamaa ka tahay?
Caanan ka ahay.
Maxaa kuu qoran Facebooka?
Facebook Macalin Ruquya ii qoran, iiga dhan way ii yaqaaniin.
Hadda goor maclimada goora kugu dambaysa?
Ana macalinimada hadda barafaadan ka bixiyaa, waxaan ka bixiyaa taalada Boondheeran ka bixiyaa. Aa ii furan.
Oo macalimad weynaa joogta marka maanta. Macallin, soo dhowow aan ku leenahay. Maadaama maanta markaasi barnaamijka haddii nasiiba u yeelatay. Yaa weliba maanta macalimad weynaan la joogta maanta. Waxaana tahay qofkii ugu horreeya dumara hadda barnaamijka maanta intaa ku wadno ee Xamarweyne soo gaaray ka qayb qaadanaya. Maclimad, waxaa lagaa rabaa saddex iyo saddex isku dar meeqa waa?
Saddex iyo saddex haddii laisku daro lix waaye. Saddex saddex ku dhufan sagaal waaye.
Maya, ani waxaan ku dhahay laakiin saddex iyo saddex isku daraan ku dhahay.
Saddex iyo saddex haddii laisku daro lix waaye.
Ya.
Saddex iyo inta saddex haddii lagu daro lix waaye.
Haye.
Saddex iyo saddex isku dar midhiino.
Haa.
Saddex iyo saddex isku dar, saddex saddex ku dar maa tiri?
Ana saddex saddex ku dar muku dhihin, saddex iyo saddex isku daraan ku dhahay. Meeqa waa tiradaas?
Saddex iyo saddex isku dar lix waaye.
Lix miya?
Maxay tiri? Iu soo celi. Saddex saddex ku dar miidhina waa macalimo maxaa? Saddex saddex ku dar la tiri lix waaye.
Ana saddex saddex ku dar muku dhihin, saddex iyo saddex isku daraan ku dhahay.
Saddex iyo saddex isku dar lix waaye.
Lix miya? Go'aankaas ma gaartadi?
Haa, go'aankaas waa gaar. It is a very good. It is a good idea.
Af Carabi ku dhalaas haddana maadaama macluumaad carabina ahayd.
Af Carabi maan ku dhahaa?
Maama, weli ma fahmin maclimadda. Ani maclimadda su'aashaan saddex iyo saddex isku dar ma ku dhin aniga. Saddex saddex ku dar ma ku dhin aniga. Saddex iyo saddex isku daraan ku dha. Meeqa waa tiradaas? Meeqa keenay?
Saddex iyo saddex isku dar miidhoosohe.
Ya.
Saddex saddex ku dhuf ma tir mis saddex saddex ku dar?
Saddex iyo saddex isku dar.
Saddex haddii saddex lagu dar lix waaye. Saddex saddex ku daraa itir moogtahay.
See waaye, macluumadaada xisaab ma dhigi jirino ya?
Saddex iyo saddex todobo waay, todobo, todobo.
Hay, see ku noqoto? Noo sheeg marka.
Yaa?
See ku noqoto?
Say ku naqataa? Adaa isku dartay.
Ani ma isku darin aniga ya.
Adaa isku dartay.
See iskugu daray anige? Ani waxaan ku dhahay saddex iyo saddex isku dar leen ku dhahay aniga.
My mind is absent, my body is clean. Maskaxda mar way maqnaane, marna way imaane. Maskaxda hadday timid. My mind is absent, my body is clean.
Marka macluum maxaad ma haysaa hadda? Maskaxda waa imaadama wa?
Ah, maskaxdaad way imaatay.
Haye, marka se u fahantad?
Waa fahmay.
Se u fahantad?
Waxaan u fahmay todoba oo adiga hadda isku dartay hal.
Ani ma isku darin laakiin.
Yaa isku dare? Aniga maa isku dare? Haa, anigaa isku dare. That is good idea, that is good idea. Baaraka Allah fiikum.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay.
Halkaas humaagta fog waxaa ka soo socota haweeneyda. Ha kuu caddaato in haweeneyda meesha aysan deganayn. Guriga sidoo kale alaabaa la gelinaa oo lasoo dejinaya. Marka Janis waxay ku dhufsatay meeshan inuu yahay meel dayacan oo albaabka uu furan yahay, laiska soo gali kara. Apartment waa berid guryaha ku yaala kamid yahay. Tartiibkeeda iska soo dhinac maraysaa. Qof qof kale ka shakinaya ma aha, waa hooyo, looma malaynayo inay qof dhibaato keenaysa tahay. Yey, tartiibay u gashay guriga dalaq, laakiin gurigooda kaamiraadta waay, hoosaa lagaa siiya. Haddana waa tana iyadoo soo galaysa. Soo soco, kalsooni badanaa la ana waa yaab. Waa socotaa, jarjarta kaleetay koree, intii labaaday soo kortay, waa tanaa wareegga albaabba isha ku dhufanaya, dhag kii ka xiranba way usii goynaya. Bartilmaameedkeeda albaab keliya ma noqon kara, laakiin meel kale ku socota aan ku geyn doono. Waa iska fiirinaya in lasoo daba socdo, soo socdaan. Haa, dhinaca kalea waxaa ka socdaa hawshii nimankii alaabta soo saasaaraya guriga. Jaanis eesha waa kaasa, way kortay, waa kana noqda intay imaaday. Maxay galee marka? Arniyo waddanka shiida xunaa ka jira, shiida xunaa ka jira. Subxaan Allah, dharkii islaameed oo meesha u yaalayay wada gurguranaysaa, hal xaba kama tagayso, kulli waa qaadanaya, macawiista, baatiga, wax walba. Marka arrintan waxay arrin yaable ku tahay waxaa waaye dadkan niyahow shaqo waa jirtaa, qofkii xamaalinaya ama qofkii Ilaahay ka baqaaya inuu waxaan iska dhaafo. Haweeneydan iyada nafteeda khatar nafteeda gelinaysaa. Hadda haddii waxaan lagu qabto, la dhibaateeyo, dhibaato weyn waaye. Dadkaan maalkooda dhedhel mugu dhinto. Xitaa hadday Soomaali dhahday hala ii bandhigo, annaga caawin lahaynba diyaar u ah oo dhihi lahayn war hooyadan hala caawiyo.
Laakiin tuugnimada wax loogu heli kara ma aha, hooyo. Gabadhan waxay samaysay wax saxa ma aha. Waatan hadda way soo degtay, intay iska saartay, tuur camal u saaratay, jalbaabkay hoos gashatay, waana sii socotaa. Marka hal ujeedaa laga leeyahay alaabtan islaameed inay iska celiso, iyadana saan wax u dhaama loo raadiyo. Weli Soomaali diyaaray u taasaan aaminsanaa. Duruufa ku kaliftay, inkastoo cudurdaar noqonaynin oo micnihii loo cudurdaari karin, haddana waa dumar. Duruufta ku kaliftay aan rabnaa inaan ka bixinay. Waxa ha joojiso, hoose iska fiirinaya in lagu qabtay diiday. Nimankaana maaragtay iska hubinaysaa markay galaan le iyo tartiib usoo degay. Waatana qolka markay galaan le dag tartiibkeeda, waa taasaa albaabkii ka xaluulatay. Yii, anigana waa xaluushay.
Streak markaa gabar ka jibisid.
Halo.
Ah.
Yaro istriiga maashidid wadamira waaye.
Diyaar waaye, anaa shidaayay.
Boobsii hadda shid.
Ee hayaa ku dhahay.
Halo.
Haa, Farxii weji.
Beelaata istriig waa damisleemaho.
Abbaaya, hurdaa ila tagti.
Nacalla hurdada ku taale makusoo wicno ani.
Moo ogaa, laakiin hurdaa ila tagti mooe.
War us bastriyo nin masuule matiide.
Waraa adiga wareejina iye eyda kir jirin. Streak lankaa jibiye qof maa niga dilaani.
Ani maasasi dhehe.
Waa ku dhaha, waa ku dhaha aan ku dhahe.
Ballan waa wagshalayne.
War wixii tiliimaa afuur iyo afuurta kala jirin.
Istiriigi maxuu jibisi?
Streakee waay.
Farxii wuji istiriigaad maxuu jibisi?
Warna dhaaf adiniyo, streak ma ilaali karnee. Maxaa kaa leeyahay u dharbaaxda hadaani?
Waxay raaligeli.
Waxaan raalgeliyaa ma bas waa raalgeliyaa.
Sameecadana fur.
Halo.
Hee.
Farxii wuji, abaayo waa qaldoomiye, raali noqo.
Marka hore maxaa istriigu ilaalin weyda bastriyo bawaasiiroolahay?
Antaas midikirta af caraf ya af carafta kala jirin.
Af uriyo dhig balaxa iiga bax mobilka yaa leedahay.
Maxaa ku dhacay?
Warmaandhow goos baa laga hayaa.
Yaa?
Warmaandhow goos baa laga hayaa.
Kaa istaal geeya mise?
Warmaandhow goos baa.
Masaa'id baa lagaa hayaa?
Haa.
Isbitaal baa ku geeya keenay yaa?
Maandhow ma rabe.
Ha.
Qarashkaasna ooma haya, isii tobaakadii isii.
Tobaako ayay?
Ha.
Isbitaal baa ku geenayaa, 70 jir tobaaka ku isticmaaline.
War isii tobaakada.
Maxay taraysaa kaa anfacaysa tobaakadu?
Waa jeermiska dilaysaa, waa la cunayaa, isii.
Ayay awal baa taqaan baash waa qarsan jirtaa is tobaakada waa qarsan jirtay. Yaa qofkii haysta oo egtaa goon wareertaa leedahay waa ku haysaa bas baash yaa.
War isii tobaakada.
Maxay taraysaa baa tiri ayay hadda adoo cimriga joogaa la taqsiimansa ayaga kugu dhaariyey yaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ayo.
Maandhow ka bax, iska dheh. Saciida maalin baad cunaysa.
Haye. Dib baa ku kala leexdeen ayay. Ayay saa ii dhaafsanta soo fiiri.
Rida fadhiga fadhisaa maxay tahay?
Ri baa fadhiga fadhisaa, ma anaa ri ah koor fadhiya? Waa tombaaqda oo ka saar bas, iska tuf ayay marka bas weeye.
Warmaandhow tiro badanidaa.
Ayayo filimkaasaa bilowda imisaa ku lahaa baashan ka joog maanaha tiro badan hawshaasaa bilowda yaa fahma.
Markuu kaa dhalay ama saddex cunug aad u dhashay ama laba cunug aad u dhashay, aad aragtay inuu sii labisanayo, mid cusub sii raadinayo, saad uga raynaysa sidaan kaaga sheekaynaa. Xaggee ka timid ha dhihin, xaggee aadda ha dhihin, xaggee u labisata ha dhihin, maxaad ku maqnayd ha dhihin. Waqti baa siinin, waqti jaanis gabaray. Afkaaga ereyga ka soo baxaya waa inuu qiimo lahaadaa. Gurigaaga clean garayso, ilmahaaga clean garayso. Wixii kaa bata gabdhaha deriska ood haysan weysid u yeero gabdhaha deriska. Gabdhaheena deriska Soomaalidu aad bay isku caawiyaan. Naagtay gabdho waaweyn haysata oo gabdhaheeda u koreen, abaay caawi dheh. Haddii kale daycare baa jira abaay, daycareka laakiin ilmuhu abaay way ku dayacmaan, duuf iyo xanuun iyo cudur bay kasoo qaadaan. Laakiin gabdhaheena Soomaalida iscaawiya abaayo, ha kala.
Aniga dunida oo dhan hal mid baa iigu doqonsan. Hal gabar baa dunida oo dhan ugu doqonsan.
Gabadha ugu doqonsanaan ku sheega. Gabadha dunida inta Ilaahay soo istaajiyo ugu doqonsan waxaa mataqaanaa? Waa gabadhii guur ka ogolaato ninkii afar ciyaala iyo xaaskiisii oo dhib badan la soo martay, ninkii kasoo tago ee dhaho waa ku jeclahay ama nolol baan kula wadaaga ama adaan ku ilaali doonaa, ninkii dhaho ee been gabadhii beentaas inta loo sheego ee caqligeeda inta geliso, maxaa lahay ii sheeg, ninkaasi daba kacda. Maxaa yeelay qofkan mar hadduuba ixtiraam yaqaano, uu jecel yaqaano, uu nolol yaqaano, wuxuu la soo noolaan lahaa uu maxaa la dhahaa ii sheegay, nolosheeda dhisi lahaa oo nolosheeda jeclaan lahaa, uu ilaalshan lahaa, uu ku farxi lahaa qofkan la soo dhibtooda ee rafaadka iyo dhibaatada badan la soo maray.